Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Horn Cable. Xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanayaa barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada aalaaba waxaan ku wareysanaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee inta badan horumarka ka gaaray nolosha iyo kuwa aan ka gaarin ee caqabadaha la kulmay. Maantay barnaamijka waxaa marti igu ah Ismaaciil Burhaan Ismaaciil oo ah nin dhalinyaro ah, kaasoo ka shaqeeya arrimo la xiriira dhiirigelinta uu dhalinyarada dhiirigeliyo. Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijka Muuqaalka Bulshada ee TV-ga Horn Cable.
Walaal, aad baan u dhowahay, waana mahadsan tahay adiga iyo dhammaan howlwaneedada Horn Cable TV. Taariikhdeeda kooban haddaan u guda galo, magaceyga waa Ismaaciil Burhaan Ismaaciil. Waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaan kusoo barbaaray gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Dugsigeygii hoose iyo dhexe waxaan kusoo qaatay dalkan Kenya ee magaalada Mombasa, gobolka Coast. Kadib baan Soomaaliya ku laabtay, jaamacad degree waxaan kasoo qaatay magaalada Boosaaso. Haddana waxaan joogaa magaalada Nairobi oo aan ka wado degreegii sare ee ama postgraduate-ka masters, oo waxaan baranayaa maamulka dhismaha ama construction management ee jaamacadda Nairobi. Aad baana u kaaga mahad celinayaa martida ay marti qaada maanta.
Waa mahadsan tahay, annagana waan ku mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ee aada noo soo hortay. Ismaaciil, maxaad dhalinyarada ka dhiirigelisaa? Sida aad sheegtay, waxaad ka shaqeysaa arrimaha la xiriira dhiirigelinta. Maxaad dhalinyarada ka dhiirigelisaa?
Niyahow, horta dhiirigeliye ayaan ahay. Shaqooyinka aan qabto ugu weynna waxaa waaye inaan dhalinta tuso in ay nin kasto ama qof kastoo maanta wax qabsan karo. Dhammaan waa wada ognahay waddankeeni meesha uu marayo. Haddaanuna maanta soo istaagno dowladda ayaan wax ka sugeynaa, wax soconaya ma aha. Shaqadan sababta ugu weyn aan u bilaabo waxay ahayd inaan dhalinyar kasto aan tuso inuu asaga maskaxdiisa iyo aqoontiisa uu wax ku qabsan karo, si wadamada horumaray dhalinyartooda ay wax u qabteen heer u gaareenba, kuwanba in ay heer u gaari karaan. Taasaana igu qasabtay inaan bilaabo barnaamij dhiirigelin oo dhalinyarta ku xoojinayo maskaxdooda.
Goorma ayay kugu dhalatay ama aada bilowday inaad dhiirigeliso dhalinyarada? Waxa keliya een dhalinyarada lagu dhiirigelin karin maxay yihiin?
Waxaan wadankan kusoo laabtay sanadkii hore bishii sideedaad, markaasoo aan ka imaaday wadankii Soomaaliya. Soomaaliya markaan ka imaaday, waxaan ka imi bulsho oo gelinna wax barata, gelin kaleetana iska dalxiisto, iska baashaasha, meel fadhida. Markaan inta imi, waxaan u imi dhalinyar intaa library-ga joogto, wax akhrinayso, maalinta Axadda ay free-ga yihiin xataa wax akhrinayo. Markaasaan dib iskugu laabta, waxaan yidhi dhalinyartan waabay inaga sareeyaane, maxay bal heer u gaari waayeen? Markaasaan dhalinyarta waxaan bilaabay inaan ku xoojiyo kuwoodii dalka ku maqnaaba inay wax u qaban karaan, ha ugu yaraatee sida wax loo akhrin lahaa ay ku barbaarin karaan. Saasaan u bilaabay. Sababta ugu weyn aan u xoojiyana waxaa waaye in aan keliya uga sheekeeyo dad horumaray iyo dad wax qabsaday. Markii ayaga maqlaanna ay isku dhiiranaan karaan inay ayagana wax qabsan karaan.
Barnaamijkan dhiirigelinta oo aad sheegtay inaad dhalinyarada ka dhiirigelisay, waxaad noo sheegtay waxa aad ku dooratay, laakiin adiga ahaan markaad dhalinyarada u tagtid oo aad dhiirigelinaysid, maxaad kala kulantaaba?
Dhalinyarta horta waa dad badan waaye. Dad waxaa jira oo badan oo aaminsanba in dhiirigelin ays wax jirta ahayn. Qofba wuxuu ku dhahayaa aniga haddaan rabo inaan wax qabsado, wax waa qabsan karaa, dhiirigelin iyo sheeke la ii sheegay wax kuma qaban karo. Laakiin taa aniga qabto aan u sheegay keliya waxaa waaye inaanan tusin inaan ka aqoon badanahay ama ka khibrad badanahay ama aan dhiirigelinayo. Keliya waxaan tusaa waxaa waaye sheeko sheekan ba iska bilaaba. Sheekada markay dhegeystaan, casharka sheekada dhammaadka ee ku dhammaanayso markay maqlaan, iyaga waxay is dhahaan niho wallahi waa run, anigaba kan waa samayn karaa, saan waa noqon karaa. Shaqada aan qabta mar keliya waxaa waaye aniga nin sheekeeyaan ahay, hadal badan. Hadalkaygii badnaa unbaa waxaan ka dhigtay shaqo aan qaban karo, aan dadka marka aan la hadlaba ay dhegeysan karaan. Mar walbo aan dad la hadlana khasab way jiraan dad aanan dhegeysan, dad badanoo qaata hadalkaygana way jiraan.
Yaa kuu dooray adiga inaad barnaamijkan ka shaqaysid? Maxaase ku dooratay?
Markii ugu horeysa wadankan kusoo laabtay, waxaan imaaday dhalin waxaa la shaqeyn jiray Jaamac Cultural Center meel la dhaho oo dhalinyarta dhan iskugu imaadaan, dhaqankii iyo wixii ay bartaan. Markaan imaaday oo wadanka ka imaaday, xoogaa waxaan ahaa nin dhaqankii ku jiro oo wax ka yaqaan. Dadkii markaan dhaqanka fahansiiyo aan la hadla, waxaan arkayay in la dhegeysanayo. Markaasaan waxaa yidhi hadiiba lagu dhegeysanayo, xoogaa xishmad gaara lagu siin karo, Maxaa bal dhinac fiican kala hadli weeday? Markaasa waxaan bilaabay marka inaan dhiirigelin iyo maskax dhisid aan bilaabo, aan kala hadlo. Sababaha ugu weyn aan u sameeyana waxaa waaye, waxaa ku hadlaa luqado badan, ay ugu sareeyaan Soomaaliga iyo Englishka. Dadkayga marka luqada English kula hadlayo, isla markiina af Soomaaliga kula hadlayo, waxay arkaan inaan xoogaa wax iyaga aysan haysan aan haysto. Kadib bay i imaadaan si ay i dhegeystaan. Iyaga marka iyaga i tusiyey inaan dhiirigelin karo, inaan la hadli karo, inaan u faa'iideyn karo. Taasaana igu qasabta marka inaan wax la qabto.
Qaab noocee ayaad u dhiirigelisaa? Ma si live ah oo intaad kulan u qabataad u dhiirigelisaa, ma dhinaca social media aad ka dhiirigelisaa? Intaad ugu badan dhalinyarada say u dhiirigelisaa?
Awal dhiirigelinta waxay ku bilaabatay in meesha aan joogo inta ii imaataba aan la hadlo. Kadib markaan arkay howshan inay soconayso ayaa waxaan u wareegay dhinaca iyo social mediaha. Instagramkaygaan soo dhigi jiray maalin kasto hal video, maalin kasto hal qisa yar soo dhigi jiray. Kadibba waxaan isku bedelay inaan YouTube furto, isbuuciiba laba muuqaal aan soo geliyo, labada muuqaal oo ka kooban af Soomaaliya, af Englisha. Labada muuqaal markaan soo geliyaba waxaan ugu sameynayay saas dhalintii aan kasoo tagay waxa u baahnaa dhiirigelintana inay ka quus qaataan, af Soomaaliga fahmaan. Dhalinta hadda la joogo xoogaa af Soomaaliga ku adag yahayna inay dhinaca Englishka fahmaan. Labada qaabba marka waa u waday, dhinac social media oo ka waday, dhinac fagaara ka hadal oo dadka ii imaaday iyo xafladaha lagu casuumo aan kala hadlayana waan waday iyadana.
Natiijo aad ka gaartay intaad dhiirigelinta waday ama shakhsiyaad aad dhiirigelisay oo maanta guulo la taaban karo gaaray ma jiraan?
Wallaahi natiijo meeshii aan doonayay weli ma gaarin, laakiin mar walbo ah wax samayso natiijo waa jirtaa, haskaba yaraatee. Maanta waxaa laga yaabaa hadda inta aan soconayo, inta aan xaafadda gaarin, inta badan sida dhacdaba in qof aanan weligii arag intuu iga hor imaado idhaho, "Ismaaciil, waa ku salaamay. Waxaan dhegaystaa mar kasta oo aan hooseeyo oon dareemayo inay wax iga qaldan yihiin, fiidiyoyadaadi iyo muuqaaladaadi baan ku ceshtaay oo aan wax ka fahmaa." Dad idhaha waa jiraan. Taasaana waxay ii tahay natiijo oo nafteeda shidaal siisa si aan u hormaro, wax ka badanna aan usoo gudbiyo. Natiijo kale oo la taaban kara aan gaarana waxaa jirto dhalinteena reer Nairobi oo Soomaalida markaan u imaano, waxaa waaye dad inta badan khibrad iyo xirfado badan leh, intooda badan waxbay qoraan, laakiin waxaa arkaysaa dad badan oo bugag intay qoreen meel dhigtay aana isku dhiirin inay buuggan soo gudbin karaan. Dad aan la shaqeeya way jiraan oo buugta intaan ka qaado aan u type gareeyo, u edit gareeyo, aan ku xoojiyo, aan dhaho buuggaaga waxaa waa fiican yahay, waa daabici kartaa. Qayb hadda daabacday way jiraan, qayb haddana buug soo wado ee daabici karaan way jirtaa. Taan fahmay marka howshan mar walbo igu sii xoojinaysa inaan sameeyo waxaa waaye in annagoo dhammaan aanu haysano khibraddii iyo xirfaddii, keliya ay naga maqan tahay aaminaadii. Qof maanta ina aamino, aabba ha noqdo, waalid ha noqdo, qof kale ha noqdo, ina xoojiyo, ina dhihi karaa waxaan waa qabsan kartaaye, balwad balwad. Riixaas keliya ayaa inaga maqan. Inta qof aan gaaro aan la shaqeeyana waxaan isku dayaa mar walba inaan aniga u noqdo midkii riixi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah, wax barta, Kenyana wax ka barta, gaar ahaan Nairobi jaamacad wax ka barta. Sidee kuugu suurto gelaysaa waqtina inaad wax barato, waqtina aad dhiirigeliso, adigoo og inaad tahay nin dhalinyaro ah wax barta?
Waxaa mar walba aan niyadda ku haya waxaa waaye sababta ugu weyn aan wadankan u imaado aan u joogo waxaa waaye in aan ka guul gaaro waxbarashadan u imi. Waxbarashadeeda waxaa waaye gelinka dambe. Mar walba waxaan isku dayaa marka inaan waqtigeygii laba waqti intaan u kala qaybsado, gelinka waxbarashadana si aan ugu dhaadhicin, gelinka kaleetana aan shaqooyin kale u qabsado. Subaxii marka aan kaco ayaa waxaan bilaabaa shaqooyinkaygan kale, dhiirigelinta, hadday noqon lahayd inaan buugag aqriyo, hadday noqon lahayd maanta inaan iskuul buuqdo oo arday iyo la soo hadlo, iyo hadday noqon lahayd ba inaan aniga wax qoro, buuggaygii aan waday si aan usii diyaariyo. Gelinka dambena shaqada kan kuma adkeeyey. Hadduu shaqo ii dhiman tahay maanta aan iskool la hadlin ama buug aanan aqrin, ma ogoli in ay iga dhex gasho tii waxbarashada. Gelinka dambe markii la gaarin ayadan waxaan u gaar aga dhigay waxbarashada. Qof walba marka wuxuu haystaa waxyaalo badan oo maanta saa iskugu daba yaallo. Marka uu qofka ogaado inuu labadan wax kala ilaalin karo, markuu og yahay kanna inay tahay kiisi koowaad, kanna tahay kiisa labaad, uu kala reebi karo, markaas waa marka wax walba u fududaanayso. Ma dhahayo way ii fudud tahay mise qof kasta way u fudud tahay, laakiin keliya waxaan yeeshay inaan kala xiri karo, aan dhihi karo xilliga iskoolka waa la gaaro, jooji howshanoo iskoolkii aad. Saasaa ilaa hadda ku wadaa, Ilaahina ii fududay intii dhiman.
Ma jiraa adiga Qof aad barnaamijkan dhiirigelinta ah adiga ahaan, Ismaaciil ahaan, aad uga dayato ama aad isdhahdo qofkaas heerka dhiirigelinta ama qaabku dadku u dhiirigeliyo ma jira?
Dad badan ayaa jiro oo haba u badnaadeen dad aan ahayn Islaam ama Muslimiin. Qofka ugu horeeya aan ku dayan jira wuxuu ahaa Jay Shetty, nin la dhaho aan inta badan muuqaaladiisa dabaraaco, podcastiyadiisa xilliga maalmaha uu soo dhacayo. Jay Shetty ayaan zaaid uga dabageli jiray, u dhageysan jiray. Waxaa kaloo soo raacay Jay Shetty qof kale aan zaaid u dabaraaco, waxaa jiro Sheekh Mufti Menk. Mufti Menk keliya intaan ku taageera waxaa waaye, ilaa hadda aan naga dayo Instagramka ka wada, waxaa waaye maalin walba barihiisa bulshada waxa uu soo dhigaa hal quote. Quote-ka markaa akhrisid maalin walbo, waxaad dareemaysaa inuu adiga ku taabanayo, adigaba lagugu talgalay in kan lagu sheego. Dadka kale aan oga dayana isagaa ka mid ah. Waxaa kaloo jira nin kale oo aan saaxiibanahay oo markaan barnaamijkan bilaabayaba isaga igula dhiirigeliyay inaan bilaabo, oo Soomaalida intooda badan hadda taqaan, Maxamed Cumar la dhaho. Maxamed Cumarna wuxuu ii yahay qof iga horeeya camal oo wadadii aan mari lahaa iisii diyaariyey, iisii baneeyey. Dadkaas saaid uga daydaa.
Inta aad shaqada ku jirto dhiirigelinta ama bulshada ay kula joogto aad dhiirigelinaysid, ma jiraan caqabado kaaga imaada qaar ka mid a dadka aad dhiirigelinaysid oo kugu dhaha waxaan wax shaqeynaya ma ahan, ama niyahow arrimahan aad wadid wax suurtagala ma ahan? Ma jiraan caqabado noocaas oo aada la kulanto?
Caqabadaha ugu badan hadda iiga hor imaada dadka waxaa waaye, YouTube-ka markaa fiirisid maanta, haddaad soo dhigtid hal xalqo oo comedy ah, viewga aa helaysa waa dareemaysaa. Marka aad soo dhigtid hal xalqo oo waxbarasho ama dhiirigelin ha noqoto, qofka noloshiisa wax ka bedelaysana, viewga aa helaysid aad bay u hooseysaa. Dadka koox badan waxaa jirta igu xoojisay, idhaahdo waxaan meesha ala fafadhideed viewga kuma helaysid, intaa iska daysid YouTube-ka lacag aan ka helnay, wax qosol qosol iyo barnaamijyo kala soo dhig. Dhinaca kale marka la ii fiirinin, actor baan ahay. Waxay dhahaan marka dhinaca actornimadaada iyo jilitaankaaga galoo dadka ka qososhi. Anigana marka sababta YouTube-ka u bilaabo waxaa inaan dadka u faa'iideeya, ma inaan dadka ka qososhiyo. Taasaa ugu weyn. Marka dad badanoo waxaa jirto igu xeeran oo aan aaminsaneen in YouTube-ka muuqaalada aan ka wado 30-ka view, 40-ka view helayo, inay dad wax gaarsiin karaan. Welina waxaan isku xoojinayo waxaa waaye aan isleeyahay dadkan aan ku aaminsaneen hoostaada ha soo fadhiistaan, ha aaminaan markay arkaan muuqaalkan qosolka iyo muuqaalkan dhiirigelinta, inuu kan dhiirigelinta dad badan ay daawan doonaan maalin un.
Ma jiraan ama dhiirigelintaada meeqa nooc ayaa dadku dhiirigelisaa, ama aada isdhihi kartaa noocan ayay dadka jecel yihiin in loo dhiirigeliyo ama noocaan ay jecel yihiin? Meeqa nooca adiga aan dadku dhiirigelisaa markaad dhiirigelinaysid?
Hadda noocyada aan hadda waday waxay ahaayeen inaan xafladaha ka hadlo oo dadka sida qof u khudbeynaya camal ugu khudbeeyo, dhiirigelintii u sheego, iyo inaan muuqaalada aan soo dhigo baraha bulshada aan ayagana kaga wacdiyo, sheekooyinkii iyo casharadii aan siiyo. Waxaa kaloo jira qayb cusub aan hadda wado oo labadanba xoogaa ka muhiimsan oo ka sareyso, taasoo ah mentorship program ama ardayda in la xoojiyo dhinacooda waxbarashada, taasoo aan ku booqdo iskoolada inta badan ardayda Soomaalida ay dhigtaan. Isliyaan tagaa, dhowr iskuul hadda tagay way jiraan, kuwa ii diyaarsan inaan taga oo ii qoranna way jiraan. Waxaan sameeya waxaa waaye ardayda dhammaan aan la hadlaa. Ardayda dhammaan markaan la hadlo oo sheekooyinkii wixii aan u sheegana, 10 arday mise 20 arday oo xiiseynaysa inay sida meelaha ga hadlaan, ardayda kale wax u gudbiso, ayaan macalimiinta ka baryaa in ay ii siiyaan waqti ama saacad ama nus saaca. 10-ka arday waxaan u sameeya waxaa waaye waxaan tusaa sida fagaaraha looga hadlo, sheekooyinka loo sheego iyo pointyada iyo casharada ay wataan ardayda kale u siin karaan. Iyaga markay cashirkeyga iga qaataan ay dhegeystaanna, waxay sameeyaan maalmaha ay leeyihiin daabuurka ay ka hadlayaan in ardayda kale ay hor istaagaan, ee la hadlaan, ay u sheegaan xoolihii aan waday. Taas marka waxay iga caawisaa markaan 10 qof wax baraba, 10-kii qof in ay boqolaal kale oo ardayda saaxiibadooda ah ay u gudbin karaan. Waxaana fiican mar walba marka aniga wax raba inaan dhegeysto qof aan isku facnahay oo wax ka qaadan kara markaan dhegeysanayo, iyo qof iga sareeya markaan dhegeysanayo. Inta badan waxaad dareemi kartaa qofkan aan isku facatiin markaa dhegeysanayso waa wax kula xiriira aad fahmi kartid. Saasaan ardayda u sameeya. Marka arday arday kale markuu wax u sheegayo, xoogaa waxa way dhegeysanayaan. Aniga markaan hortaaganahay sida macallin camal aan noqonaya, intay qaadanayaan way yar tahay. Howshaasna waa wada hadda iskuulada.
Waa mahadsan tahay. Yaa kaala shaqeeya marka adiga arrimahan dhiirigelinta, maadaama nin dhalinyaro ah oo waxbarta aad tahay, markii dad la dhiirigelinaya ama meeshaa joogto meel ka fog oo kale aad tegay, sidoo kale sidaan ognahay qarashaad iyo wax ayay iskaga baahan tahay, adiga yaa kaala shaqeeya ama inta badan ku riixa inaad dadka dhiirigeliso?
Waxaa jiro team aan saaxiibanahay oo Jaamac ila jooga. Tiimka waxay ii qabtaan waxaa waaye, wax ugu horeeya aan iska caawino waa buugta aan akhrino. Bugag badan oo inaga dhexeeya jiro aan mar kasto markuu qofka soo aqriya waa lagu dhiirigeliya, dhamay 10 beri baa haysataa, 10 kale qof kale ka qaadanayo. Waxaan isku dhiirigelinaa, isku caawinaa buugta inaan kala wareegsano, kala akhrisano. Tiim kale waxaa jiro keliya oo si aid shaqada ay igu hayaan waxaa waaye meelahan ka khaldanahay, meelahan ka saxanay ii sheega, commentary ii ah oo ii saxa ii wada. Laakiin dhinac dhaqaale markay noqoto, qof iga taageera, iga caawiya ma jiro. Biilkayga aan jaamacadda ka dhigtay iyo tayga guriga haddaanba helo, tan kale waxaa waaye magaaladaasaa laga helaa shaaxshaaxayga iyo shaqooyinka yaryar aan qabta le waaye. Dhinaca dhiirigelin ardayda saaxiibadeeda, dhalinyarta saaxiibadeeda aan ka helo ma ahe, dhinaca dhiirigelin dhaqaale aan helo hadda ma jirto.
Ma jiraan waxyaaba niyad jab ah intii aad barnaamijkan dhiirigelinta dhalinyarada aada waday oo kusoo wajahay oo kugu dhaliyey mar inaad iska dhaafto?
Way jiraan waxyaala niyad jab mararka qaarkood aan damcaba inaan wax dhan joojiyo, way jiraan. Waxyaalahana waxaa waaye qof kugu dhow oo ama waalid ku ah ama familiga kugu dhow ah, markuu u arkayo hawshan wacan oo dadka jecel yihiin aad qabanayso, markuu kuleeyahay meelaha ka qaylqaylisaa wax aa qabatid ilaaha horta ma jirto, waa saaqidayo meelaha mamarta, markuu qofku dhaho, taas niyad jab ka weyn ma jirto. Iyadana waxaa uga hor imaan kartaa oo uga hor socon kartaa markaa aragtid shaqada fiican aad dadka u haysid iyo wejiyada badan aa maalin walba ka farxinaysa, kuu qoslayo, dhoola cadeynaya, markaa aragtid baa waxay kaa titiri karaan niyad jabka kan iyo waxyaalaha kugu imaanayo. Qof walba maanta shaqeynayo niyad jab badan oo dhinac ugu hooseeya oo dadka ugu dhow ay niyad jabinayaan lagama waaynayo, way jiraan. Laakiin haddaa u seexato oo niyad jabtidna oo ogolaatid sida ay rabaan inaad noqotid, waa la seexanaysaa, waa joojinaysaa. Haddaa dhahdidna waxay ay wadaan waxaa waaye booska ay taagan yihiin ay ku gaarsiin rabaanoo ha gaarin dhahdidna, waad ka guul gaaraysaa.
Waxaa jira dhibaatooyin badan oo dhinaca qoyska ah magaalada aan ku noolnahay ee Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isley. Dhiirigelinta adiga aad ka shaqaysid ma ku jirtaa arrimaha qoyska oo kale, in qaabkii labada isqabta, ninka iyo naagta isguursan raba, kuwaas ayaga dhiirigelinta ma ku dartaa oo wax ma ka dhiirigelisaa, mise dhalinyarada inay shaqaystaan oo keliya aad ku dhiirigelisaa?
Dhiirigelinta hadda aan wado waa in gaara waxay ahayd in dhalinyarta maskaxiyan keliya ay aaminaan inay wax qabsan karaan. Dhiirigelinta dhinaca qoyska iyo rabshadaha iyo dhibaatooyinka Islii ka socdana, ayagana tiimam kale aan la shaqeeya jirto. Hadday noqon lahayd inaan idaacadaha ka hadalno, barnaamijyo soo gudbino, tiim aan la shaqeeya jiro. Hadday noqon lahayd inaan si riwaayad ahaan si loogu sameeyo loo tuso waxyaalaha dhibka ay sameynayaan, way jirtaa. Riwaayada aa jilay iyo raadiyo, idaacado iyo barnaamijyo aan dhinac kale ka wado way jiraan. Laakiin kan dhiirigelinta hadda waxay ahayd in maskaxda keliya wax looga bedelo. Barnaamij kaloo hadda dhiirigelinta inaan la saaxiibsiiyo aan soo wado oo waxaa jirta oo ah Islii ka yaa u maqan. Inta badan Soomaalideena waxaan lagu xantaa waxaa waaye kuweena Soomaaliya joogto, kuweena Kenya joogto, Ethiopia, Mozambique, xaafadaha Soomaalida ee degto oo dhan markaa fiirisid, xaafadaha kale ee dadka kala degaan way ka hooseeyaan dhinac dhaqaale, dhinac dhaqaale maaha, dhinac nadaafad, dhinacyada way ka hooseeyaan. Dhinac dhaqaale markaa u fiirisidna, xaafad kasta ee Soomaali degto waxay ka tirsan yihiin xaafadaha ugu dhaqaalaha badan. Barnaamij waxaa jira aan soo wado dhinaca dhiirigelinta inaan kusoo daro aan rabo oo tusinaya maxaa dhaqaalaheenana saramariya, nadaafadeenana hoos mariya. Dadkeeni dhaqaaliyahaanka ahaa oo dhaqaalaha inoo hayay maxay u fiirin la'yihiin oo dadkeeni dhalinyarta wax la-aanta ahayd ee u dhibsanayaan oo u arkayaan? Isagana uu soo socdaa.
Ma jiraan dhalinyaro joogta Kenya ama Soomaaliya joogta oo inta kula soo xiriira oo ku dhaho dhibkaasa i haysta, iga caawi, seen uga gudbi karaa, ma jiraan?
Way jiraan. Hadda habeen dhaweyd waxaa jirtay gabar iila soo xiriirtay. Gabadha waxay iila soo xiriirtay gabar saaxiibteeda waxay maraysay heer ah inay dhahdo waxaa waaye waan isdilayaa, dhibaato ku dhacay awgeed. Barnaamijyada nooca markii lagula soo xiriiro, adiga ahaan waxay kuu tahay ku tusinaysaa meesha aad taagan tahay, marna waxay ku tusinaysaa inaadan waxba qabsan oo qofka kan aadan caawin karin. Waxaad dareemaysaa qof difaac la-aan ah oo qofka waxba u qaban karin. Laakiin waxaan sameeyay waxay dad waxaa jiro psychologiga iyo waxa barto, saaxiibo aan nahay, iyagii baa la xiriiray gabadhii, dadkii baa ku xiray. Alxamdulilah waa ka guul gaarnay. Gabadhii niyaddii ku jirtay in ay isdisho ahayd way joojisay. Way jiraan marka dad inta badan ila soo xiriira oo dhaha dhibkaas iyo dhibkaas ba ay haystaa, sidee uga bixi karaa? Hadday noqon lahayd hadda waxa ugu badan oo Soomaalideena dhex taagan dhalinyarteena waxaa waaye dhinac xiriir, laba qof xiriir inay isku kacaan way dhacdaa.
Qofka kana dhib sheeganaya, qof kalena dhib sheeganaya, labadoodana aysan fahansaneyn kan saxan iyo kan khaldan. Soomaalideena hadday hadda maqlaanna waxaas waxay dhahayaan xiriir, waxaas waa khiyaali, ma fahmaan. Laakiin markaad dhalinyartahay waa fahmi kartaa wiilka ama gabadha heerka ay ka taagan yihiin markuu qof kale xiriirka niyadda ka jabiyo, inay xataa dhimasho kusoo dhawaadaan way dhacdaa. Howlo noocaa ligala soo xiriira way jiraan. Inta karaankayga wax ka qaban karana waa caawiya, inta iga sareysana dad iga sareeyo iga cilmi badan baan la kaashadaa si aan u caawino qofkaas.
Waa gartay. Waxaa soo gaarnay qeybihii dhexe ee barnaamijka muuqaalka bulshada oo aada marti ku tahay. Waxaa jira, marka aan kasoo tagno dhiirigelinta, xaafadan Islii dhalinyaro badan oo dhinaca muqaadaraadka ama balwadda isticmaala. Bal ka waran ayagana, weli ma isku dayday inaad ka dhiirigeliso oo aad dhahdid waxaan way xun yihiin, iska dhaafa bal?
Dhalinyarta Islii hadda mukhaadaraadka isticmaasha, si markaa u fiirisid xoogaa waxaa waaye dad sare oo naga weyn oo 30kii 40kii maraya. Laakiin meesha aan ka imaaday, wadankaan ka imaaday, waxaa jirtay dhalinyar aad isku fac tihiin oo kubadda isla dheeshaan, jaamacadda isla aadaan. Marka ay jaamacadda ka imaadaan u fadhiisanaya qaadkii ama mukhaadaraadkii, marka kubadda u socotaana isagoo wixiisa afka ugu jiraan kusii raacaya. Kuwaasaan zaaid ula dagaalamayo, mar walbo aan awoodo inaan waco, aan la hadlo, aan tusiyo in ay wax qabsan karaan. Ani ahaana dhibka ugu weyn aan arkayo kuway xagga ee mukhaadaraadkii dhibaatooyinka u isticmaalaya waxaa waaye ma ahan dad noloshii tuuray oo ka tagay, weli jaamacadihii wixii way wadaan, bulshadii way la nool yihiin. Mukhaadaraadka waxa u keena keliya waxaa waaye niyadda waxay gashteen cudur ah in wax la qabta aysan jirin. Markuu jaamacadda ka imaado wuxuu ku leeyahay wax kale aan sameeyo ma lahan, shaqa la'aana ahay. Noloshana ma ahan keliya inaad wax barato, shaqeyso, waxyaalo kaloo badan waxaa jira kuu kordhaya. Soomaaliya hadda waxaan ula dagaalamay ugu weyn ay u baahan yihiin inay bartaan waxaa waye sida wax loo akhriyo. Maanta haddaa Kenya imaatid, meel walba library way buuxdaa. Soomaaliyana waxaa laga yaabaa magaalada dhan inay hal library ku taalo, laba qof ay fadhiyaan. Dhalinyarta marka waxaan mar walba kula taliya waxaa waaye buugag xiiso leh oo xoogaa soo jiidanayo. Hadda buug waxaa jira Manafai la dhaho, dadka inta badan aan kula taliyo. Manafai wuxuu u samaysan yahay qaab filin filin camal ah. Bogga koowaad marka akhrisid, bogga labaad adiga kusoo isagaa kusoo jiidanaya, wuxuu kuleeyahay caadi maaha sheekada, meel macaan bay maraysaa, soo gedi. Buuggaasoo kalea marka kula taliyaa, inkastoo weli maskaxdooda aysan baran inay wax akhriyaan, laakiin dadkaasoo kale marka wax lagula qaban karo waxaa waaye booskii qaadka way ogyihiin wax ka fiican hadday helaan in ay joojinayaan. Ma ahan dad noloshooda dhan kan ku xiray, waxay keliya u baahan yihiin wax fiican loogu dhex qarin karo markay wax shaqo la'aanta yihiin in loo geliyo. Dhalinyarta Islii markaan usoo laabto, dhibka ugu weyn haysta ayaga hadda maanta waxaa waaye markay mukhaadaraadka galaan, dhib aga imaada inay waalidkii is soo dagaaleen, dhib aga imaada in ay buufis sugayeen oo buufiska weli uu shaqayn layahay, iyo dhib aga imaada in ay noloshoodii wax kale aysan baranin ee wax qabsan layihiin. Iyagana marka wax lagala caawin kara waxaa waaye in waalidkii uusan booskiisa ku dhegnaan, uu dhihin aniga haddaa balwad leedahay isma naqaan. Weli waxaa waaye cad isaga jirkiisa kasoo baxay uu yahay, uu usoo dhawaan karo, usoo degi karo, booskii uu taagnaa kasoo degi karo oo dhihi karo aabbo kaale bal waxbaan kula qabanaya, jooji qaadka. Waa hubaa dhalinyarta haddii saas lagu dhaho, waalidkiina usoo dego, in ay wax loo qaban karo. Arrinta dhoofkana waxaa waaye bulsho kale oo gaala waxay gacantii noogu hayaan, wax laga qaban kara ma jirto. Laakiin keliya waxaa muhiima inay dhalinyarta aaminaan in ayaga wax qabsan karaan, ama Kenya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan ama wadan kale ha joogaan, wax ay qaban karaan weli awoodeeda ay hayaan.
Waa gartay. Adiga ahaan, Ismaaciil ahaan, ilaa iyo intee ama mustaqbalka maxaad ka rajeynaysaa barnaamijkan inaad ka gaartid? Ma magacaad ka rajeynaysaa? Ma guulo waaweyn oo aad ka rajeynaysaa? Maxaad ka rajeynaysaa adi?
Su-aasha inta badan waa la weydiiyaa. Waxa jawaabta ugu hore aan bixiyana waxaa waaye haddaa howl gashid inaad maanta samaysid aa rabtid, howshaas haddaa u raadinaysid inaad magac ama caanimo u gashid ama inaad ka raadinaysid lacag, inaad ogaanaysid inay meel ay gaaraynin. Maanta meesha aan marayo haddaan raadin lahaa caanimo ama lacag ma soo gaari lahayn. Laakiin markaa hawshii kasoo bilaabad meel volunteer oo iskaa wax u qabsa u sameynaysid, meel aan lacag sugaynin oo adiga jeebkaaga inta ku jirta ku beeldareynaysid, meel aan magac raadinaynin oo leedahay maanta magaca haligu waco, kan haligu waco aan leedahay aadan joogin, mustaqbal iyo meel fiican waa gaari kartaa. Waxa ugu weyn aan maanta raadinaya waxaa waaye Kenya markaan joogno hadda Islii, inta qof oo igu hareersan waxaa waaye waxay ka imaadaan 18 gobol Soomaaliya gobol ka mid ah. Keliya maanta waxaan raadinayaa 17 saaxiib kale oo goboladaas ka imaada, aan la saaxiibo, aan hal fikrad wada yeelano, niyadeedii waxay kulli aan u sheego.
Markaan isla wada qaadano beri kamaan, markaan Soomaaliya ku laabano, nin kasta markuu gobolkiisa tago uu dhihi kara: "Anaga waxaa waaye fikradaana wadanaa, fikradaana wadanaa." Hadhow waxay nagu caawinaysaa wadanka afartiisa gees dhalinyar isku fikrad ah, isku awood ah in ay kasoo bixi karto, wadankooda wax u qaban kara. Dhinac siyaasad kuma jiri, kumana fiicni, laakiin dhinac dad dhismo marka aan soo galo, waa hubaa siyaasadda xataa inaan la wareegi karno 3, 30 sano, 20-ka sano soo socda ama 10-ka sano soo socda, xataa inaan wadanka maanta nin dhalinyar oo fikradeena wata oo wax u qabanaya, heer gaarsiin kara, inaan kasoo saari karno xaafadan Islii maanta joogno.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maxaad dhalinyarada ku daawanaysay TV-ga Horn Cable kaa daawanaysa aad kula dardaarmaysaa ama aad kula talinaysaa?
Dhalinyarta tan ugu weyn maanta u sheegaya waxaa waaye, aan kula dardaarmayo waxaa waaye keliya in ay ogaadaan qof walba meesha uu joogo ha joogo, ama secondary level ha ahaado, ama master level ha ahaado, ama balwad ha lahaado, ama ha lahaado aqoon badan, ama buufis ha suga, ama wadankiisa ha ku qanacsanaada. Nin walba meesha uu joogo inuu isbedel ka sameyn karo. Isbedelka keliya waxay ka imaataa maanta inaad adiga go-aan qaadatid oo dhabkaa ah, aadan dad isku tuseynin, go-aankaagana aad ka miro dhaliso. Nin walba maanta waxa uu tiigsanayo, ama Maraykan ha noqoto ama waxbarasho heer sare ha noqoto, haddii maskaxdiisa kasoo go'do in uu qabsan karo. Keliya maskaxdeena yeesan noqon maskax dhegan ee ha noqoto maskax dhaqaaqayso oo wixii imaanayaba la korayso, la jaan qaadaysa. Marka intaan helno oo maskaxdaas aan helno, kulligeena dhammaanteen wax waa qabsan karnaa. Laakiin hadda anagoo dhan maanta waxaa naga dhaadhacsan kan dhalinyarta agteeda jiifa markuu saaqid yahay, anna dee isku dhinac baan joognaa, in anna saaqid noqonayo nagama dhaadhacsana. Sheeko waxaa jirta inta badan dadka u sheega oo ah labada wiil mataanaha oo aabbahooda balwadda lahaa, khamriga cabi jiray. Labada wiil mataanaha marka ay weynaadaan, midna wuxuu noqonayaa balwad leh oo khamriga iyo waxaasu cabaya, midna wuxuu noqonayaa nin ganacsado caana oo lacag leh. Hadhow labadii wiil loo imaanaya, waxaa la dhahayaa: "Idinka see adig saan ku noqotay, adna saan ku noqotay?" Ninkii balwadda lahaa wuxuu dhahayaa: "Waxaan kusoo koray xaafad balwad miirana, aabahey wuxuu ahaa nin balwad leh oo khamriga maalin kasta caba, aabahey dartiis ayaa saan maanta u noqday." Kan kalaa loo tagaya, waxaa laaya: "Maxaa ganacsada caana ku noqotay?" Isagana wuxuu dhahaya: "Waxaan kusoo koray xaafad balwad leh, aabahey balwad buu lahaa, aabahey dartiis ayaa saan u noqday." Labada nin keliya isku jawaab waaye, isku xaafad ba kusoo koreen, mataana waaye, 9 bil baa la wada waday. Wuxuu ku kala duwan yihiin waxaa waaye, ninna wuxuu ka dagaalamayay uu lahaa aabbahabaa saana ha ku dayanin, sida kale noqo. Ninna wuxuu lahaa aabbahabaa saana, dee saan iska noqo. Dhammaanteen tanna haysata waa saas. Wadankeena wuu burburay, annagoo dhan waxaa noqonay Shabaab iyo Alqaacidi iyo waxaa noqonay dad burcadbadeeda. Haddaanu taa ku dhegnaano, sidaas un baanu lagu waday. Kenyaanka xataa waxayna dhahayaan Shabaab baa tihiin. Laakiin haddaan maanta dhahno wadankiina saasa, sidee aga saari karnaa Shabaab, sidee aga duwanaan karnaa, waxaan noqonaynaa dadkii wadankooda bedelay keliya. Marka wax walba waxaa waaye maskaxda. Maskaxdeena haddaanu dhinaca koritaankana u jeedino, way inoo koreysaa, waxay la jaan qaadaysaa isbedelka cusub iyo waxyaalaha fiican.
Ismaaciil, waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga qeyb qaadatay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in dhiirigelinta aad wadid inaad halkaa kasii wadid, waan kugu bogaadinayaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo maantay marti iigu ahaa Ismaaciil Burhaan Ismaaciil, oo ah nin dhalinyaro ah oo waxbartay, islamarkaana ka shaqeeya inta badan inuu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda niyad jabsan ama aan aaminsanayn inay wax qabsan karin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax Cigale. Waxaa dhinaca kaamirada iyo farsamada quruxda badan ba iga gacansiinayay saaxiibkii Cabdirashiid Obsiye. Intaan barnaamijkan xiga aan ku kulmayno, waa bahda Horn Cable TV Nairobi oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo amaano Allah.